Horey waxay u ahayd arrintaasu arrin lagu arko baraha bulshada iyo dad shakhsiyaad ah oo lagu cambaaraynayo, looga been sheegayo magaalada Boosaaso, airboodkeeda iyo Puntland oo dhanba. Waxaa hadda soo korortay institutionadii ama hay-adihii dowladda federaalka ah oo loo samaystay inay dalka u adeegaan oo ummadda midnimadeeda ka shaqeeyaan oo dowladnimada kobciyaan, in hadda laga dhigay sidii berihii bulshada oo kale, meel qaybo ka mida dalka ay mas-uuliyadda u hayeen in laga soo barabugaamo, waxaan jirin lagaga soo sheego, laga soo caayo. Arrintaasu waa arrin gef iyo qadafa. Magaalada Boosaaso waa la yaqaan taariikhdeeda, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, waa magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku soo hirteen mar kasta oo ay qaxeen, ama ha laga soo bilaabo kii 91-kii ama ha laga soo bilaabo kuwii Yaman laga soo noqonayay. Waa meel nabada, ma jirto haba yaraatee cid lagaga duulo, ma jiro xero military oo ajnabiya ama ciidan ajnabiya oo yimaada, ma jirto cid laga weeraro. Airboodka Boosaaso sanad iyo barkii lasoo dhaafay iyo haddii xero loo jeedo xerada ciidamada BNBF, ugu yaraan 20 jeer ka badan baan galay anigu oo tegi, xildhibaanadoo dhan baa arkay. Haddiiba laga yimaado la yidhahdo aduu mas-uuliyaddaada ku tagta, dadka shacabkaabaa tagaa airboodka Boosaaso, waardiyihiisa iyo albaabka laga soo galo iyo securitygiisu suu yahay waa la yaqaanaa. Shirar baa lagu qabsadaa, wuxuu leeyahay hoolal caadiga oo aad ogeeyaan shirarkii ugu waaweynaa, iyadoo loo dhowaanayo bilicda iyo sharafta uu leeyahay in iyadoo loo eegayo in lagu qabto oo dad shacaba aan shacabka laga celin. Dhaawacii ugu badnaa meesha laga dhoofiyey bay ka mid ahay. Meesha diyaaradu ka kacaan dadka shacabka ah oo baakinka ah baa la geeyaa oo si furan u taga. Meel military ama dagaal laga wado intaasoo dhan suurtagal ma ka noqon karto. Ma jiro ciidan ajnabiya joogo, ma jiro ciidan dhib ka wadoo jooga. Waa nabad, waa waxa ka jira horumar. Boosaaso waxaan leenahay weligeed dheeliimayso, iftiin baa ka baxay nabadgelyo. Toddobaadyadii ugu dambeysay waxaad arkayseen in lagu qabtay toddobaadka dalxiiska. Runtii sawir kale oo anigu aanan filayn bixisay, aanu ku bogaadinayno ciddii ka shaqaysay iyo dadka reer Puntland oo halkaa ku noolba. Wax dhiba oo ka jiraana ma jiro, bal waxay ka soo horjeedaa arrintaanu caqliga caadiga oo dadka meel intaasoo dowladood ka xigto oo intaasoo kunoo mayl u jirta, baahi keeni karta xataa ma jirto in halkaa laga aado. Haddii dowlado la maagayo oo dowlado cilaaqaad la leh ama sabood naga siiya ciidamada ama dagaalka Daacish oo ay dowladda Imaaraadka ugu horeyso, dowladda Imaaraadka ugu mahad celinayna, taageeray siisaa Puntland, ciidamada qaar ka miday kabtaa, waxaan la aragoo la maqal bay ka qabatay dagaalka hadda Daacish lagula jiro. Haddii iyaga loo jeedona, annagu ciddii dadka Puntland iyo dowladda Puntland garab siinaya waa u mahadnaqaynaa garabkooda. Dowladda Imaaraadkuna aad iyo aad bay ugu mahadsantaha. Ma jeclin dad muslina ama cid kasta ha ahaadana ama reer Suudaan dhib lama jeclin. Ciddii wax kala dhexeeyaanna iyagay qusaysaa. Dhibka inuu Ilaahay ka saaraan u rajaynaynaa. Dad aan ehel nahay oo dadka Soomaaliyeed abaal kule weeye, laakiin waxa golayaasha Muqdisho ama golaha aqalka sare oo aan odhan karo shaqadiisii waa gabay, oo waxay ahayd doodaha Soomaaliya hadda ka taagan shaqadiisiibay ahayd, qodobadii uu ku dhisnaayo dhanna waa jaban baanba anigu hadda isleeyahay. Aqalka sare marka dhinac laga eego waa wax aan la aqbali karin oo nasiib darro aada u weyna oo dib u socodnimo ah weeye. Kuwa inta mas-uuliyad loo dirsaday, intii ay mas-uuliyaddii iyo waajibkii dalka ilaalintiisa, xataa hadday doonofajiraan la rabay inay qabtaan qaban lahaana, soo maagaaya oo soo barabugaamayana, damiirkoodaasi waxba iyaga ka odhan maayo. Inta garatay inay waxa saxda ah ka hadlaan oo.
Oo inta golahan laga doortay waajibaadkoodii loo diray oo iyagana waa bogaadinaya, uu ugu horeeyo madaxweynihii hore Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, iyo Senator Goley iyo inta la midkaana waa bogaadinaynaa. Golahuna way noo xiran.
Ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Suka inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi? Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal meelka dhaca, gef buu ahaa, mas-uuliyad daruu ahaa. Maaragtay, gole dastuuriya oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo weliba aqalkii isteedada matelayey hortooda inuu been abuur ka sameeyo mas-uuliyad darray ahayd. Waxayna ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo buuraleyda Calmiskaad isku heleen dagaalka foolka foola. Dacaayadaasi maantaasay bilaabatay.
Maxamuud.
Waayo.
Wasiir Fiqi waxa uu sheegay oo uu idinku eedeeyey oo baarlamaankana uu ka hor sheegay in diyaarado waxay sidaan aan la aqoon ay Boosaaso ka baxaan oo waddamo Suudaan ay ka mid tahay iyo Jaad iyo Niger ay u baxaan iyaga oo sida waxaan la aqoon. Ma taasaad beeninaysaan?
Waa beeninaynaa. Waa war been abuura weeye oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Safiirka Suudaan United Nationka u fadhiya usbuucan golaha hortiisa markuu ka hadlayey, isagoo weliba qoraal akhriyaya, waxa uu yidhi Suudaan waxaa lagaga soo duulaa Chad, waxaa lagaga soo duulaa Libiya, waxaa lagaga soo duulaa Yemen. Puntland iyo Soomaaliya xuduud Suudaan lama laha, dalal badan baa ka xiga. Haddii Imaaraadka iyo ay isku laynayaan iyo Turki iyo ay isku laynayaan iyo Masar iyo isku laynayaan Suudaan dhexdeeda oo proxy war ka jiro, dee ma Puntland xuduud lama laha. Muxuu ahaaye, xidhiidh gaar oo ay Imaaraadku la leeyihiinna Puntlandna ma jiro. Xamarna way joogaan, ciidamo ay maaragtay taageereen baa jooga Soomaaliyeed. Puntlandna ciidamo ay taageereen baa jooga. Saldhigyo gaar oo ay leeyihiin ma jiraan, ciidamo ay leeyihiin ma joogaan, garoon ma maamulaan. Marka warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Suka inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi?
In dhawaale warbiximaha soo baxayay qaarkood waxa ay sheegayaan oo wasiir Fiqi qudhiisuna uu shalay ka dhawaajiyey in dad caloosha uu shaqaystayaal ah ay jiraan, warar sheegaya in laga dhoofiyo Puntland. Warkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Puntland caloosho shaqaystayaal lagama dhoofiyo, muxuu ahaaye, mana soo maraan, xidhina lama laha.
Wasiir Maxamuud Caydiid, marka innaba ma jiraan wax saldhig ah oo Imaaraadka Carabtu ku leeyahay deegaanada Puntland?
Maya, saldhig kuma laha. Imaaraadku ma iman Puntland hadeer, ma iman Soomaaliyana hadda ma iman. Sanadihii 2012kii, xilligii Senator Faroole, madaxweynihii hore dowladda Puntland, uu ahaa madaxweynaha Puntland, Imaaraadku xilligaasay yimaadeen muxuu ahaa Puntland. Ciidanka PMPF ta ayay muxuu ahaa tababarada ka taageeri jireen iyo mushaharka iyo wax lamida iyo qalabka. Welina sidii bay ciidanka taageero u siiyaan, maaragtay, tababarada iyo ay u siiyaan, laakiin saldhig ay leeyihiin oo ay maamulaan iyo ciidan ay leeyihiin ma jooga halkan.